Screenshotkan aa saaxiibayaal ujeedaan waa Google AdSense approvalki markii aan helay oo ahayd maalmaha waxa weye runtii aan aada u farxay, waayo mataqaanaa wax markaa waqti badan soo gelisid mirihiina ay kuu miro dhalaan waa dareemaysaa waxa weye farxadda markaas mataqaanaa aad dareemaysid. Google AdSense runtii waxaa ka mid ahay dadka mataqaanaa bloggingka sameeyo ama artikalada iyo maqaalada qoro, taasoo iisa maxaa saaxiiba maalin walba waxa inaan lacaga fiican ka sameeyo. Maalin waxaan ka sameeyaa $80, maalin waxaan ka sameeyaa $100, maalin waxaan ka sameeyaa 50, maalin waxaan ka sameeyaa $30. Dhalinyarada ku yar waxa weye Telegramkayga iyo Instagramkayga si maalinla ah baa runtii ula share garayaa. Fursadana waxaa weeye rabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa rabaa videoga inaan kugula share garayo qaabkee u heli kadhaa mataqaanaa Google AdSense approval, shuruudaha lagaga baahan yahay iyo aniga ka ahaan maxaan kaa caawin karaa. Runtii fursado cusub baa waxa weeye baa soo kordhiyey. Saa ogeedeen koorsigii Google AdSense iyo blogging oo isku jiro way diyaarsaneyd oo ilaa hadda mataqaanaa waa bixinaa. Fursado kale baa kusoo darnay saaxiibyaal. Fursadaha aan kusoo darnay waxaa ka mid ah in ardadii aan ka caawino inaan u sameyno waxa weeye website-kii oo qurux badan oo diyaarsan, inaan adiga kuu sameyno domainkii oo mataqaana oo hal sano ah, hostingkii oo asna mataqaana one year ah, logodii inaan website-ka waxa weye loo sameynayo iyo mataqaanaa social media linkska in website-kaaga lagu xiriyo. Shaqadaasoo dhan aan idiin sheegay waxa lagu qabanayaa $20. $20 baa inta aan kuu sheegay dhan lagu qabanaya. Runtii team cusub baa waxa weeye baa wuxuu kusoo bir mataqaanaa shirkadeeda Gelle Bashir dadka oo kaa caawinaya mataqaanaa shaqadaas oo si dhaqsaa mataqaanaa shuruudaha mataqaanaa kugu soo dhameynaya. Dabcan koorsadiina waxaa iibinaa saa ogeyn saxba $29. Marka totalka qofka inuu si toosa u iibsado koorsada dhamaystir mataqaanaa blogging iyo Google AdSense iyo shaqada aan idiin sheego in website-kaagu diyaarsan, domainkaaga iyo hostingkaaga iyo total wixii lacag ku bixaysayba $50 oo kale baan ku diyaarinay barnaamijka, maadaama dadkii koorsada qaatay ee kulli raa mataqaanaa saaxiiba in website loo sameeyo, Soomaalida website sameeyana oo aysan jirin mataqaanaa barnaamijkan Google AdSense fahamsan. Intaa waxaa kuusii dheer saaxiib, haddii aad koorsiga gadatid oo shaqada dhamaystir aan kuu qabanay, inaad 24/7 caawinaada naga helisa oo team baa diyaarinay, Telegram group, WhatsApp linkina waa soo kordhin insha Allah. Linkii hoos baa idiin soo dhigaya dadka raba inay dalbadaan koorsadii website-ka loo sameeyo oo dhammaystiran insha Allah. WhatsApp linkiga hoos yaallo kusoo biira, toos oola hadla, ama Telegramkii haddii aad soo boqotin profilkiisa waxaa yaalo WhatsApp link mataqaanaa team cusub shaqadaas aan u diyaarinay oo gacanta ku haya insha Allah. Intaas saaxiib yaal haddii aan ka gudbo, haddii aan pointiga usoo laabto mataqaana caawinaada markii laga tagayo iskuulka mataqaana ardada wuxuu ku caawinaya, waxaa rabaa inaan kula share garayo dhowr qodob oo muhiima qaabka u heled waxaa weeye Google AdSense approval. Horta pointiga ugu horeeya aan dhalina ku dhiirigelin number one waxaa weeye inaad xirfadii baratid. Xirfadii haddii aada baran runtii waxaa weeye maba mataqaanaa ma ku shaqaysan karto online-ka, waayo xirfadda barashadeeda waa muhiim. Xirfadda barashada waxay ka caawinaysaa inaad qof dambe aad u daba fadhiisan oo wixii haddii aad lagu baro adiga xirfadda waxaa weeye aad ku shaqaysan kartid. Maanta waxa ugu muhiimsan oo qofka uu isku qalabeyn karaan saaxiibka waa aqoonta, inaad aqoon baratid, skillkaaga, maskaxdaada mataqaan aad dhistid, taasoo kuu saameynaysa businesska inuu ku hirgalo. Su-aal maalinba lasoo weydiiyey waxa waaye: businesska Soomaaliya ma ka shaqeeyaa? Haa saaxiib, Google AdSense iyo blogging Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa. Hadda wargeyskan aad u jeedaan si randomly ah baa waxaan ku qoray mataqaanaa website-kan ay soo baxay. Saa u jeedaan xaysiis baa ku jira website-kiisa. Yarka iskala saaxiib baan nahay mataqaanaa. Dabcan website-kan wuxuu ka dhisan yahay Soomaaliya. Marka sida YouTube-ka lacagta looga sameeyo oo Soomaalida Soomaaliya jooga lacagta looga sameeya, si lamida baa bloggingka iyo Google AdSense adoo Soomaaliya jooga, adoo Africa jooga, Turkiga, meel walba jooga baa lacag ka sameyn kartaa. Marka fursadan excuse runtii ma lahan. Xirfadiina mataqaanaa waa kuu diyaarin ayadoo dhammaystiran oo weliba mataqaana 24/7 support lagu siinayo, team aan u diyaarinay shaqadaasi kaa caawinayo wax kastoo cilada mataqaanaa kaasoo wajahda insha Allah. Maxaa ku baranaysaa xirfadda? Xirfadda waxaa ku baranaysaa qaabka mataqaanaa website-ka loo sameeyo. Haddii aad rabto koorso gaara baa hadda soo wadnaa oo website-ka waa lagu baraya qaabka loo sameeyo. Haddii aad in lagu sameeyana aadan rabin in aadan baran, waa kuu sameynaa isagoo diyaarsan baa lagu keenaya. Waxaa ku baranaysaa mataqaanaa Google AdSense qaabka u shaqeeyo, koodhadhka, xayeysiisa qaabka loo apply garayo, shuruudaha dhammaan mataqaanaa. Haddii xayeysiiska lagugu soo daayo xataa see xayeysiiska u manage garanaysaa, xayeysiiska intee bas kusoo daynaysaa, codingkii le waxa weliba qaab fudud baa u diyaarin. Koorso af Soomaali ah baa runtii mataqaanaa baa ka diyaariyay. Dad baa waxay soo wadiyeen artikalada af Soomaali miyaa loo qoray mise English? May, waxa luqada Englishka uga baahantaa ma lahan, af Soomaali baad ku qoraysaa. Website-kayga booqo, galabasha.com. Dabcan af Soomaali baan ku qoraa article, waxaan soo geliya af Soomaali ama maqaalo af Soomaaliya, dee lacagna waa ka sameeya, waa la socotaan oo Google AdSense approval way website-kayga.
Qodobka labaad oo kaa caawinaya waxaa weeye, marka cilmiga baratid ama skillka baratid, waa inaad website-kaagii aad diyaarsid. Website-ka waa meeshii aad ku shaqaynaysa. Website-kaaga waa inaad la timaadid oo diyaarsid. Taasaa waxay kaa caawinaysaa marka inaad mataqaan articladaadii aad soo qortid. Sida hore kugu sheegaba, team baa diyaarina website-kaaga. Haddii u baahanta in lagu sameeyo asoo diyaarsan, mataqaana si fudud baa lagu sameynaya, weliba lacag aad u yar, $20 ah. Domain iyo hosting iyo logo design iyo mataqaanaa wax kasta ugu dhamaystiran waa lagu sameynaya. Qodobka saddexaadna, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa inaad articladii ku qortid, inaad articladii soo daabacdid. Articladaas kuu sheega, Soomaali baad ku qori kartaa, English baad ku qori kartaa, any language aad taqaanid baad ku qori kartaa. Laakiin Soomaali haddii ay tahay, waxa fiican aad Soomaali ku qortid. Wuxuu ku fiican yahay Soomaaliya, wuxuu ku fiican yahay SEO-ga Soomaaliya. Mataqaana competitorska aad bay u yaryihiin, oo haddii aad wax qortid, isla markii waxaad macquula in domainkaaga uu barto Google-ka, halkaas mataqaana traffic fiican, search engine traffic fiican aad ka heshay. Inaa caan tahayna kuma xirna inaa mataqaana blog samaysid. Kaliya waxaa muhiim ah website-ka in lagu xiro Google-ka oo sitemaps waxa dheer mataqaan in loo sameeyo oo lagu xiro mataqaan website-ka. Taasna dabcan koorsada baa si faahfaahsan loogu bartaa. Ilaa iyo mataqaanaa laba cashar oo laba chapter baan oga hadlaya mataqaanaa sida Google-ka loo baro mataqaanaa website-kaaga oo traffic fiican, weliba search mataqaanaa engine-ka aad traffic fiican oo ka heli karto, gaar ahaan waxaa loo yaqaan organic search-ka, oo si mataqaanaa dabiiciya inaa u heli karta mataqaanaa traffic source fiican. Su-aal kaloo muhiima, saaxiib ayadana waxaa waye: imse lacaga baa ka sameyn karaa haddii aan businesskan bilaabo? Runtii adeeg kugu xirantahay. Google AdSense lacag badan baa laga sameeyaa. $20 maalinka baa ka sameyn karaa, $10 dabcan waa ka sameyn karaa. Markuu cusub yahay dabcan lacag yar buu kugu bilaabayaa. $100 maalinkii waa ka sameyn karaa. Waa traffic aad marka heshid iyo sida mataqaanaa contentiyada aad usoo dhigtid. The more content aad gelisid, waa the more mataqaanaa lacagta ay ku bato. Waa sida YouTube oo kale. YouTube haddaa video badan soo gashay ama Facebooka, dabcan mataqaanaa income-kaagana wuu siyaadaya oo kor buu la socday. Marka haddaad content badan soo gashay, xirfadiina taqaanid oo targetka audience aad taqaanid, Google gaar ahaan SEO waxay dhahaan ama search engine optimization waxay dhahaan, haddii aad taqaanid, waxaa ku badanaya fursado ah inaad mataqaanaa aad income-kaaga runtii uu aada u siyaado. Pointiga ugu dambeeya, saaxiiba, waxaa weeye waa qaabkee lacagta u helaya, maadaama dhalinyaro badan mataqaana ay aada iisoo wadiyaan: sidee, ustaad, u helaa lacagta haddii aan lacag ka sameeyo? Saaxiib yaal, waa easy. Google AdSense-ga horta Soomaaliya iyo Afrikaba ma aqoonsana. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa akoon qurbaha baa ku xiranaysaa faamiliyadaada, qaraabadaada, asxaabtaada Asia, mataqaana Yurub, America, Australia dadka jooga bangigiisa waad ku xiran kartaa. Waa sida ay lacagta u sameeyaan dhalinyarada youtuberska oo Soomaaliya jooga aad taqaanaan oo qaar caan ay ka yihiin. Qaabkay lacagta ku helaan baa ku helaysaa. Excuse runtii ma lahan. Akoonka Google AdSense bangiga ku xiranaysa, ayaga bangiga ugu xiran. Soomaaliyana way kula joogaan dabcan, wayna ka shaqaystaan, lacagna way ka helaan. Qaabkii qaar la mida weeye. Marka ma waayeysid baa aaminsan qof asxaabtaada ama familiga inaad dhahdo bangi ii samee, extra iigu xir, ama kaagaba aan kula isticmaalo. Runtii mataqaanaa way fududahay. Adreeskiisa bangigiisa baad gashanaysaa, lacagtaadana si bilo ah saas baa u helaysaa. Lacagtaadana sax adigaa la soconaya. Google AdSense-ga wuu kuu soo qorayaa, bisha intaas heshay buu ku leeyahay, oo qofka xitaa ma weydiinayso. Already waa taqaanaa amountiga aad samaysay, oo qofka xitaa kuma gaadi kara haddii noqoto inuu wax kaala dhimo oo kale. Sidoo kale maalinka lagu diray email baa kuu soo dhaway, wuxuu ku leeyahay lacagtaadii akoonkii waa ku dirnay, 3 mataqaanaa working days mataqaanaa ama 5 mataqaanaa business mataqaanaa ama 5 waxaa dhahaan working days baa lacagtaada ku helaysaa. Oo qofkii 4 beri kadib ama 3 beri kadib, normal 2 beri kadib, maalinta lasoo diro, maalin ka dambeysa way soo gaadhaa qofkii lacagta, oo which means waxa lacagta waa taqaanaa, xilliga lasoo dirna waa taqaanaa. Qofka waxaa leedahay lacagta way iisoo dhacday, iisoo dir bangiga, maadaama isagoo gacanta ku haya, ama bangi iisoo dir waa dhihi kartaa, oo qofka laba bangi dabcan wuu samaysan karaa. Marka nin tuur la soo socda isagaa yaqaano. Dhammaan dhalinyarada youtuberska qaabka u shaqaystaan baa kana uga shaqaysanaysaa, oo meesha mar walba lacagta laga bixiyo waa Google AdSense wey. YouTube-ka lacag lagu siiya, bloggerkan hadda aan kuu sheegin sida asaga lacagta siiya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa wax badan runtii aad ka faa'iideen businesskan. Qof walba waxaa ku dhiirigelinayaa Soomaali ah, waa businesska ugu fudud oo bilaabi karo. Waa qaabka mataqaanaa ugu sahlan online lacag looga sameeyo, waayo maalgashi ma u baahna, wax weyn kaama baahna. Xirfad mataqaanaa haddii aad baratid waa ku shaqaysan kartaa. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamay. Ha ilaawina videoga like saartid, commentiga igu soo qora wixii mataqaanaa caawinaada aad rabtid. Sidoo kale Telegram group baa sameeyey oo mar walba dhalinyarada mataqaanaa halkaas aan oga jawaabo su-aalaha dhan kasta aan kasoo maro. Insha Allah Telegram kusoo biir, halkaa nagala socon saara wixii akhbaar iyo update. Dhammaan saaxiib baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.